Cusub tacantay ku samaysto ilaa tan hadda fareexay ta baxda xaajadaani.
Ciwaan cusub ma soo samaysatid?
Ciwaan cusub iyo wixii iyo xataa ninteyga ana ku xataa ninteyga ii sameey ana dhihi ani samaysto. Nintaan amoral dhahaan Apple ID-gan iyo waxaan uu ilahayo ila isticmaalayo u daayo, ma daranaysaa? Dowladda ku dacweeyo, laakiin waxaan dhan bay ciwaantan ka sabro 300 ka sabro.
Ha, may Soomaalidana waa kusoo falowgaray.
Taas maxaa Samaynayaa taliya wax taloo sameeya ma lahan.
Wax kale malahan, ciwaankan waxaa samaynaysaa, waxaa gelinay boosa gelinay.
Waa i daayay Ciwaantan iyo Apple ID wax dhan iyo jeemalada.
Waa ku Marna Marna istaahil, waxaan kuu sheegaan hal ciladan aqaanaa. Haddii ay round bahalkaas ay kugu dhegan tahay, ciwaanka xataa kor uma kaco. Ciwaanka xataa muuqaalka daawashadiisa ma badnaato ciwaanka.
Ciwaan artaliya inaan ku fahansiiya isku daya ifahan. Maxaa ciwaana walaala? Waaba leelist, waaba tanba ciwaantu waaba la haystaabe, meel kaloo ka taxsan yaabe. Tan aaba kugu filan bataliyo hadaa Ingiriis taqaano ama German ama Sweden aa taqaano ama Ingiriis aa taqaano, tanaaba kugu filan ba caddaynaya abo 13tan uu ka daaran yahay caddayn kugu filan.
Bishii
Maanta waa weliba cod kale waxaa soo socda idiin daari doonaa. Ninkii mataqaana Amorana Life uu soo galay, waxa waaye wuxuu la soo galay midkan Mr Razi la dhahayo, midka ookiyaalaha weyn beenaalaha ah, kaa inuu mataqaana been kusoo caanbaxo. Marka way ku gacan seeraysaa. Codkaasna waa inoo daaraya. Wax la sheegayo warqado iyo dacwad iyo waxba kama jirin dhihi doontaa. Codadkaasna waa inoo daari doonaa. Ayadana way soo gashay, ayagana way soo galeen. Bal aan isla dhegeysano kan horta.
Toddobaad waxa 7dii Octoobara la gala, fiiriya, 7dii Octoobar la gala.
Saaka waaye dee, saaka waaye.
Waa saaka 5 saaca la galay ka hor.
Iyo bar.
Billaahi min 5 saac 33 la gala.
Asxaabi, shaashadda maba dhaqaaqinaya. Hal mar gacanta noo wada saara. Waa lacag la'aan, waa free shaashadda. Waa ogsoonahay qaarkiin mashquulaad tihiin. Haddaad jikada uga soo tagteen, soo qaada. Yaa moobilada soo qaada, soo qaada. Kii jikada uga soo tagay, kii musqusha uga soo tagay, kii jeebka ku haya, kulligii soo wada qaada moobilada. Hal mar gacanta wada saara, fogeeya shaashadda, fogeeya.
Istaahilay, caadi maaha, laa ilaaha ila Allah.
Waana 16 taleefonkan mujeedaa.
16 waa ka
Lix 13 maa mujeedaa, waa 16.
Maxaa toogaani dadkan ariix?
Tasheetee.
Dadka qaar, dadka wallahi bila style, warkan waa war culus waaye. Odayaasha culumada.
Codadkeedii kalaa la keenayaa midiyaheedii.
Style culumada hal talaan ku siinaa, stylean masuga baya. Hal talaan ku siinaa style, culumada masaajidka wado, masaajid makuu dhow yahay?
Maya.
Culimo kaleed, wadaada, odayaal wado, ninkan guriga ha loogu tago Amoora.
Sa.
Hal kala male.
Boolis.
Guriga loogu tago waa. Booliska ha dambe markii wax laga qabo waa odayaasha wax ka qabo waan kadib baa booliska la tagaa. Culimada masaajidka oo dhan.
Ciwaankeyga weli isticmaalaa. Fiiriya.
Baabuur xaaji khamsiina meelaha ka dhowdaa.
Taliya, nala hadal noo bastriyo taliyo. Fiiriya, atoonta inaad ta baxa hadaa rabo wuxuu dhaho fiiri waa lala isticmaalaa mujeedaa dhooyo.
Laa ilaaha ila Allah.
Meeshaas maxaa ku qoran? Qofki wax fahmaayo martaa inaad ta baxo.
Waa la isticmaaloyaa hoo leeyahay another face.
Maya, maxuu ku hayaa face?
Use. Use another face aa ku qoran.
Aamus taliya adina wa.
Please, maxaa ku qoran istaahil? Face ID-gaaga isticmaal ama ID-gaaga geli haddii aad rabtid accountigan inaa geshid. So accountigan ita secure laga dhigay. Adi mataqaantaane passwordigiisa?
Maxaa kana password oo tibadiste?
Haddii waa lagu haystaa. Marka fiiri, waxaan dhan cadaalad so telefoon cusubna inaad soo gadatid ma aha markay aad boliiska aad aadid oo afaarahaas dhan aa wada dhamaysid.
Maya, taleefon cusub waa soo tadana. Maxay usoo xataa talaadi taleefonta Boolistaa kusoo cadeymaa, taleefon cusubna waa soo tadana ani because mar rabo waxa lala isticmaalaa saa yeela waa lala isticmaalo.
Maya. Waan ogahay.
Waabay.
Waan ogahay, waan ogahay. Hala yar ma dhihi karaa, please? Waa ku baryaa, hala yar ma dhihi karaa?
Maxaa loo marta oo dhehaysa adi?
Fiiri,
Aya.
Storeka oo iPhone, Apple Store maad aragtay? Telefoonada way tirtiri karaan wixii ku jiro dhan, brand new asagoo ah lagu
Hataan taliyo habrahan ma i fahmayaan. Maxay ku igu fahmayn?
Habrahan ma ku fahmayaan habrahan.
Maxay igu fahmayn dha marka taliyo?
Waa dawaqiyeen aniga laftigeyga wareerisay ugu xireen habrahan.
Maxay igu fahmayn? Ee maya, maxay igu fahmayn dha waaye? Maxay ku fahmayn?
Wareerisay caadiya kugu xirayaan habrahan.
Ee maya, inay fahamtay isku tahay.
Style.
Ibrahim way macay wax kugu fasiraya.
Maya, inay fahantay isku day nacalada meeshan iyo habrahan dadkan maxay kuu fahmayni dhawaayaheen?
Hay, maxay ku fahmeen?
Waxay uu fahmeen waxaa waaye martaan yacni maaragta aan yacni aan soo batay oo yacni maaragta aan inaan bedelo rabo oo yacni maaragta waxay leeyihiin taleefantaada taleefon tala soo tadan. Maxaa ta tala ayada taleefon tala waa soo tadanaya, because firi, taleefon tala intaan soo tata baa waxaa sameynaya isku dayaya de inaan maaragtay taleefontaana aan waxeeyo, no problem.
Inay ku xukunteeba rabtaaba, gurigaaday kugu maamulee ka hor. Duqyaasha waa dhib baday.
Maya, wallaahi istaahil walaashii waan jeclahay, igu diri.
Maya, walaasha inay fahantay isku daya abaayo.
Okay waaye, waxaa jeceshahay.
Maya, imaqale ya abaayo, maku dejina madax.
Aree maqal horta, dhagayso. Waraxa naga adaga istaahilay xayta xaa khaldan, dhagayso.
Abaayo yirisay, miya maqlay mise madaxan taa taaban adoo raali?
Madaxa ka taabo.
Waxaan ku dhahay ani taleefon waa soo dadan taraa, dhib malaha, waa soo dadanaa taleefon cusub. Tan oo hadda caddaynta in la ii jabsado oo ahne waa haysanaa, no problem. Maxaa kala ku jaban marta? Apple ID cusub aan samaysanaa.
Istaahil si fiicanay samaysay naagtaas inay saa u bahdisho, daba dhilif saas in loo bahdilo. Waa kana Amoore markay ka hadlaysa. Marka Amoore waxa waaye inuu been noo sheegay, maantana mar labaaduu beentii ku celiyey. Waa kana Amoore, waxa waaye Istaahil ayadaa caddaynaysa inay ciwaankeedina asaa ku dhex jiro oo Apple ID-gii la isticmaalayo iyo mataqaanaa iyo waa kana dacwadii waxay ka tiri, dacwadii way kasoo jawaabtay.
Aniga igu saabsan aad ka sheekeynaysa TikTok, aad ka sheegaysa TikTokta iyo Soomaalida dhexdeeda media, haddii uu markuu soo diraayo igu dhahna waayo oo aragtiyan ku tusaa uu yiri, aragtidii haye diyaaraan u haddaan dhahan, wuxuu yiri mashquula ahay, fiidiyoyaa duuduubanaya, ani jaanis ma ku waayo, mashquula ahay. Ka sheekee Soomaaliya, maxaad ka fahanteen arrintaas? Soomaali Maxamedey, maxaad ka fahanteen arrintaas? Maxay idinla tahay? Dacweyn ma tarad, aniga ma dacweyn, ma fahanteen? Asile waxaas sheegay arrintii asile ku saabsan tahay. Soo dhawaada.
Eyley.
Haa, soo dhawaa baa.
Abaa ma fiican taha? Fuusta inay tahay, fuusta inay tahay Amoore warkiisa waa dareemaya, ma fahantay?
Aa fiican.
Ma arkaysaan meeshaa inay fuusto tahay? Fiiri, Istaahila dacwo ku furan tahay oo hadhow aan falaqeynaynaa. Istaahila dacwo ku furanta uu yiri, maxkamad Istaahil ku socoto arrin Istaahil maxkamadeeda quseeyo. Marar badan uu kala hadlay, moogtahay? Mar Soomaalida ay dacweysay, mar wuxuu yiri arrin quseeyo Istaahil dacwadeedii, Istaahil oo maxkamad ku furan tahay. Hadda waxayba sheegaysaa wax ku furanba maba lahaba. Ninkaa inuu ku been abuuranayo, ninkaa waa iska ogaa. Xataa maanta 10 goor oo kala hadlay. Fiiriya, doraad codadkiisii dhowr goor oo kala hadlay, maanta sidoo kale, tii kasii horreysa sidoo kale.
Soo dhawaada. Haa, soo dhawaa baa.
Abaa ma fiican taha?
Maxaad ka fahanteen arrintaas? Maxay idinla tahay? Dacweyn ma tarad, aniga ma dacweyn, ma fahantay? Asile waxaas sheegay arrintii asile ku saabsan tahay. Soo dhawaada.
Eyley.
Haa, soo dhawaa baa.
Abaa ma fiican taha? Fuusta inay tahay, fuusta inay tahay Amoore warkiisa waa dareemaya, ma fahantay?
Aa fiican. Aye.
Oo istaahil la raadiyaayo waana ku dhiiqata.
Aye.
Haddaaba ka hadashaa ku mahadsantaha caawa horta oo aa shaki baxnay.
Abaa, ani ma dacweynin. Okay, that's aniga abaay, fiiri abaay, ani ma dacweynin wiilkaas walaalteeya Amoore waa wiil walaalteeya, waa dad maaragtay wanaag, dad walaalaa nahay, waa wiil Soomaaliyeed, ma fahantay? Okay abaay, ani ma dacweynin. Resiisanta meesha ma lay maqlaa horta? Shaashadaa lay qaraac. Abaay, ani ma dacweynin.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa. Waa mahadsan tahay. Intaasaa rabnaa ka jaahil baxna, waana mahadsan tahay.
Okay.
Been iyo dacaayadu raadinaya.
Abaay, midaan kuu sheega abaay, inuu been raadaa inta la ani ma odin ku dambaabi tir, laakiin abaay, midaan kuu sheega tarta meesha taala hadda ka hadla. Abaay, fiiri abaay, ani horta ma dacweyn, Ilaahay baa igu od, anaaba lay dhibaataya oo lay dacweeya mar walba, laakiin ana mooro wiilkaas walaaltay ani maana dacweyn abaay. Taas markii laga soo tagana, asaa inta soo fadhiista miidiyaha oo publicada soo fadhiisto, wuxuu dhahay Istaahil arrin ku saabsan baa laygu heystaa buu dhaha abaay, asaana soo duuba mase waa beentay? Markuu fiidiyoodii aana arkay inuu live soo galo oo arrin Istaahil ku saabsana lagu haystaa uu dhahayo, Istaahishuu sheegaya in aniga ahay oo fiidiyo ahaana usoo duuba abaayo, luuqaanta waca abaayo, macaanta WhatsApptiisaa raadiyey, luuqaanta waca abaayo. Waxaan ku dhahaa Amoro walaalo, TikTokta waxaad ka sheegaysid oo Soomaali u sheegaysid aa leedahay Istaahil arrin ku saabsan aa leegu haystaa oo dacwada aa leedahay. Aboo, warqadaas aa sheegaysid ma arki karaa baa kudha, may tusi kartaa? Ii soo dir, inaa arkaa u baahanahay. Ani la ima soo dirin, adi le laguu soo diray saa sheegtee. Ii soo dir, inaa arkaa u baahanahay, maadaama kiiska Istaahil aduu kugu saabsan yahay ay dhahoosid, anna waa lagu haystaa ay dhahoosid oo adigana lagu haysto tiis aniga igu saabsan. Walaalkayow, inaan kula arkaa u baahana arrintee, ii soo dir. Abaa, ceeb miya?
Maya.
17-ka bisha Agoosto ay maxkamadda ka balansan yihiin ninka la yidhahdo Amore, sidan warqadda aan ku arkayay, iyo gabadha la yidhahdo Istahil.
Ma istaahil maana le.
Keliga haa miya? Warqadda keliga ahayd. Ninka la yidhahdo Amore 17-ku ka balansan yahay, laakiin waxa loo haysto waa arrin quseeya Istahil. Yaan isku qaldin. Marka ninkan 17-ka Oktoobar wixii ka dambeeya la soo wadaagaya wixii natiijo ah, ma fahantin? Ileen hadda waxa keliya hadda oo haysto waxay tahay waa folad. Wax la yidhahdo folad maxay tahay? Booliiska ayaa maaragtay isaga usoo diray warqad casuumaada, ma fahantin? Marka booliisku wuxuu leeyahay waxaa lagaaga baahan yahay xarunta booliiska, isagaa laga rabaa marka inay maaragtay Ha, xereelayaa codsaday siduu sheegayo.
Waxa way codsadano.
Marka isagaa raba maaragtay isag in muxuu ahaa inuu arrinkani kasoo hadlo markii muxuu ahaa 17-ka booliiska ay kulmaan. Waa sugaynaa wixii natiijaha kasoo dhalata, waan arki doonaa meesha arrinkaas uu ku dambeeyo. Laakiin ummadda Soomaaliyeed mar kale aan ugu celinaya, waa 17-ka Oktoobar xilliga ninkani uu ka balansan yahay.
October.
Agosto, 17-ka Agosto ka balansan yahay ninkan arrinka. Marka haye Amoor, ku soc marka.
Ah, marka waxa weeye insha Allah horta guys, maalintaas aa kuley wax walba kala cadaan doonaan. Insha Allah Ilaahay maaragta waxa weeye anigu waxaan uga baahanahay Ilaahna Soomaali ima baahiyaba hadda ku leh. Ilaahay Soomaali maaragtay Ilaahay waxaa ka baryaa, Ilaahay anigu waxaan ka baryaa oo Ilaahay waa imaqlayaa. Wallahi maanta waa maalin maaragta waxa weeye ii sheeg Sabtiya weeye, 25-ka July. Ilaahay ana Soomaali ima baahiyo. Ilaahay samada Ilaahay waa imaqlaa, soo ima abuuran. Ilaahay oo Soomaali ana ha ii baahin yah Soomaali maaragtay Ilaahow ha ii baahin. Marka anu aan leeyahay mataqaanaa, anaa ka dhashay, anigaa og waxay yihiin, waxay galaan, waxay gudaan, anigaa og.
Aamiin.
Ilaahayo waa imaqlaysaa maanta. Inta maanta qurbe aan joogo, Ilaahay waxaan kaa baryaa Soomaali ha ii baahin, bini aadan ha ii baahin, bini aadan oo maaragta waxa weeye meeshaan joogo Ilaahay iima baahiyo. Ilaahay maaragtay baahi hadda maanta alxamdulilah waa isku filana maaragtay, maasha Allah, wax maarag uga baahanaya ma jirto. Laakiin Ilaahay samada abuurtay waxaan ka baryaa inuusan Ilaahay Soomaali ii baahin wadada ka dhashay.
Fiiri Amore, me midaan ku sheega adiga fiiri Soomaali horta midaan uga baahnayn inaan ku sheegaa.
Uga baahana
Fiiri, waddankan inta aad joogtay nin waxa aad marka ugu horreysay 5 sano ma 6 sano wax baranaya, wax shaqaysanaya, luqadii bartay. Maanta luqad oo hadda ninkaan sida style uu u baahan yahay oo laleeyahay waa lagu bacbacsanayaa.
Amorow, bal inoo sheeg wax dacwada quseeya. Okay, waa fahnay, Ilaahay kuma baahiyo Soomaali. Kulley fuustadan waa kugu qaraxday, waxa waaye waa la falaqeeyey. Beentii aa uga bixi lahayd noo sheeg hadda, sidii aa uga bixi lahayd annaga keiskaana quseeyo. Ya Ilaahay Soomaaliyin baahiyo, Ilaahay Soomaaliyin baahiyo, hay Ilaahay kuma baahiyo, aamiin, waa taas, waa kugu ducaynaynaa. Laakiin noo sheeg ya keiska nooga u gudagal.
Oo rashka ay u daba socotay style ninkaan ma haysato. Nin luqadda yaqaano waaye, waddanka fahansan. Midda kale waa nin canshuur bixiya, waa taxi payer, waa nin shaqaysta, waa nin sharaf leh. Uma malaynaya marka wuxuu Soomaalida uga baahan keliya. Soomaalida wuxuu usoo dhex gala waxay ahayd oo arrinkan u ogeysiinaya 700 aan ugu fiirsanaysaan iyo ka badan, waxay ahayd keliya in ummadda Soomaaliyeed la ogaato khasaarada kasoo gaari doonta dadkii dhihi jiray niyahow gabadhaas style yiraahdo caawi, Soomaalinimo ku caawi, abgaalnimo ku caawi. Ha, ku soco.
Guri kirey.
Gurigu keliya la dhihi jiray, haye.
Guri deji. Gurigaaga gey. Meeshaas gey, meeshaas yeel sharcigaaga. War anaa waxaa dhahay maarata berri ka maalin sharcigayga ana wax walbaa ka imaan kara. Dee gabadhaas wax ku dhacaan ama wax gaaraan anaa lay qabsan karaa baa dhahay. Maya, maya, Amaaro maarata qof xun baa tahay, saas baa tahay la dhahay War fiiri, war dadkan war Dadkan maarata Soomaalida ku sheegaya baraad.
Wallahi in hadda kore ku tiri gurigii kirey aad diidaa dhigi. Si fiican ku soco.
Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa xaasidiin weeye. Waa dad maaragta waxa weeye dadka hadda fiiri sababta anu maanta aan boolis iyo maxkamad iyo u daba socdo maxay tahay? Waa sababtooda wey. Wallahi alcadiim ayagaa maaragta waxay soo bilaabeen ee gabadhaas maaragta ku dacaweeyeen anna leegaga waca loogu yeeri shalana ayagaa maaragta waxa weye ilahaa soo baxa guriga gey.
Amorow, Soomaali ha dhihin, annaga kuma naqaan. Yaa telefoon kaa soo wacay? Dadkaasna noo soo gudbi.
Soo kacay, deji, jiifi, gabar walaashay weye. Yes, waa sax, laakiin anigu waxaan ogaa beritu wax imaan karaa, aan ogaa 100% yaa ogaa. Haddana dadka ugu soo horreeya oo dhahaya, qaylinaya, buuqaya oo maaragtay yani all ma dad badan ma ahan. Kulligood ma wada ahan, waa dad yar weye. Fiiri, waa dad yar.
Waa dad yar wey, laakiin dadka inta badan xooloo rabaa, maaloo rabaa. Hadda Ilaahay Soomaali iima baahiyo, Ilaahay Soomaali iima baahiyo, Ilaahay Soomaali iima baahiyo.
Amoor, wax yar kaa dhex gala. Dhibka hadda maanta kugu dhacay maxaa ka baran karnaa marka? Waa dad kugu soo buushgareyn jiray oo ku dhihi jiray style noo caawi, waa gabar walaasha Soomaali o dhan aa arrinkan ku jirtay. Maanta maxaa leedahay marka? Maxaa tallaabo xiga?
Wallahi horta niyahow, yani horta qof cashir bay u tahay. Qof walbo cashir bay u tahay, ana cashir bay ii tahay oo maaragtay dee ma ahan hadda markii ugu horreysay aan dhihi karo waxyaabaha qaar oo dee dadka Soomaaliyeed aad maaragta waxa weye aad yani arrimaha dartood qofka ana waxba iima geysan. Ana maanta hadda style dhib aniga shakhsi ahaanteeda oo iyada ii geysata ama meeshaas horta waraaqada ku qoran horta ma jirto oo magaceeda oo iidaa kusoo dacweysa. Dadka qaar dhahay waa arkay iidaa dacweysa, iidaa saas ah, yani waraaqada waa aragtay. Waxa weeyaan maaragta.